Waxa uu ahaa boqor isla weyn, madax adag, ku tagrifala awooddiisa. Waxa uu ku xadgudbay wax kasta oo xilligiisii jiray, ilaa uu dulmigiisii gaaray inuu Ilaahaygii koonkan abuurtay uu ku xadgudbo. Waa qofkii ugu horreeyey inta la ogyahay taariikhda aadamaha ilaahnimo sheegta. Qisada aan maanta ka hadlayno waxay ku saabsan tahay Namruud, ninkii rabbinimada sheegtay. Haddaba waa kuma Namruud? Maxay tahay qisadiisu? Awooddiisa xaggay gaarsiisnayd? Yaa dulmigan macalin ugu ahaa? Sidee ayay xaaladiisu ku dambaysay? Su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ayaan daawadayaal muuqaalkeena uga jawaabi doonaa daqiiqadaha soo socda. Halkaad iga daawanaysaan waa Hayaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta.
الملك النمرود أكثر ملوك التاريخ إثارة للجدل.
Assalaamu calaykum. Magaciisa oo dhammaystiran waa Namruud ibnu Kancaan ibnu Kuush ibnu Xaam ibnu Nuux. Wuxuu ahaa mid ka mid a boqorradii ugu awoodda badnaa ee soo mara dunida, laakiin nasiib xumo awooddiisii uu Allah siiyey dhinaca qaldan ee taariikhda ayuu la aaday. Caalamka oo dhan ayuu maamulay xilligiisii, dadkiisiina wuxuu ku maamuli jiray sandullo, wuxuuna adeegsan jiray bir iyo dab. Ma ahayn nin jixinjixa oo bulshada u tura. Waxa uu ahaa mid ka mid a boqorradii uu Ilaahay u fududeeyey inay maamulaan dunida oo dhan, waana qofkii ugu horreeyey ee ilaahnimada sheegtay inta la ogyahay taariikhda bini'aadamka, madaxiisana saarta taajka boqortooyada. Sidoo kalena waa qofkii ugu horreeyay ee barta sixirka, isaga oo macallinkii uu sixir ka bartay uu ahaa Ibliis ama shaydaan sidaa u taqaanaan. Namruud waa ninkii dhisay mid ka mid a toddobada cajaa'ib ee dunida, waana burjiga Baabilka weyn. Boqorkan Alla caasiye wuxuu ku barbaaray deegaanka Baabil oo maanta Ciraaq loo yaqaano, oo lagu tiriyay mid ka mid a meelihii ugu horreeyay ee ilbaxnimooyinka dunida ay kasoo bilaabeen. Namruud intuusan boqorka noqon ka hor wuxuu ahaa nin sabool oo ku nool nolol liidata. Riyadiisii ugu weyneyd ee uu ku hamin jirana waxay ahayd inuu mar uu noqdo boqorka dunida oo dhan maamulo, xoog iyo xeelad midka noqotaba. Eebbe ayaa u rumeeyey riyadiisii, wuxuuna noqday boqorkii deegaankiisa. Laakiin madaxa guud ee boqortooyada wuxuu ahaa Namruud aabihiis oo maamulaya deegaamada ee boqortooyadu gaarsiisnayd xilligaas. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo ay haween badan agtiisa fadhiyaan, ayaa waxaa u soo galay nin aad u foolxun oo soconaya socod qaabdarro badan, wuxuuna huunaa dhar dhammaantiis wada madow ah. Namruud laftirkiisa ayaa aad uga yaabay ninka nuucaan ee qasrigiisii soo galay. Ninkii oo si jeesjeesa u hadlaya ayaa yidhi, ma adigoo nuucaan ayaa ku riyoonaysa inaad maamushid adduunkan oo dhan? Namruud ayaa aad uga carooday hadalka ninkan foosha xun, kadibna wuxuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dilo ninkan. Sidoo kalena wuxuu amray in dadkii goobta joogay ee hadalka ninkan maqlay iyagana la dilo. Xoogaa kadib Namruud ayaa qolkiisii galay, kadib wuxuu arkay isla ninkii hadda bannaanka lagu dilay oo qolkiisa dhex fadhiya. Namruud oo aad u yaaban ayaa ninkii weydiiyey waxa uu yahay. Ninkii wuxuu ku jawaabay, waxaan ahay boqorka nuurka tan iyo maalinkii nuurka la abuuray. Wuxuuna usii raaciyey, haddii aad rabtay inaad noqotid ninka adduunkan hanti doona, waa inaadan iska indhatirin waaqica dhabta ah. Namruud wuxuu ogolaaday inuu warkiisa dhagaysto, wixii anfacayn uu ka qaato, balse ma qiyaasi kartaa daawada qofka uu ninkaasi ahaa? Jawaabtaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Ninkaasi wuxuu ahaa Ibliis. Wixii maalinkaas ka dambeeyeyna Ibliis ayaa macallin u noqday Namruud si uu sixirka u barto. Shaydaanku wuxuu Namruud markii horeba amray inuu u sujuudo si loo siiyo awood dheeraada uu dunida ku maamuli karo. Isla markiiba Namruud amarka macallinkiisa wuu yeelay, wuxuuna u sujuuday shaydaankii, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyay ee Ibliis naftiisa ka iibiya si uu u helo awood uu dunida ku maamulo. Ibliis isla markiiba wuxuu u bilaabay inuu ardaygiisii Namruud ahaa u bilaabo cashiradii uu sixirku bari lahaa si ay ummadda dhan ugu hoggaansanto. Markii si buuxda loo baray sixirka iyo howlihiisii ayaa Ibliis waxa uu Namruud faray inuu ugu horreyn dilo aabihiis si uu xukunka oo dhan isagu ula wareego. Isla markiiba Namruud oo ahaa nin uu damac ku jiro waxa uu fuliyey taladii Ibliiska, wuxuuna saas uga takhalusay aabihiis. Sidaas ayuuna ku noqday boqor xoog badan, madax adag oo aan jixinjixi lahayn, kuna tagrifala awoodihiisa. Qofna ma qiyaasi karo inta ay gaarsiineed awoodda boqortooyadiisa iyo xuduudaheedu halkii ay ku ekaayeen. Wuxuuna ahaa nin haysta ciidan tiro badan oo awooddiisu sarrayso. Wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee madaxiisa saara taajka boqortooyada. Maalin maalmaha ka mid a ayuu khudbadiisii ku yidhi, waxaan ahay qofkii iskale adduunyadan iyo waxa ku dul sugan oo dhan. Waana markaas marka uu si buuxda ugu dhawaaqay ilaahnimadiisii. Wuxuu bilaabay inuu ciidankiisii howlgeliyo, uu maalinba meel ku duulo si uu hantida u dhaco, dadkana ilaahnimadiisa ugu qasbo. Wuxuu gacanta ku dhigay dhul ballaaran iyo dadkii ku noolaa. Wuxuu la wareegay hantidoodii ugu qaalisnayd ee xilligaas jirtay, sida beeraha iyo xoolaha. Sidii uu doono ayuu ugu tagrifali jiray, wuxuuna waxsiin jiray ciddii uu doono isagoo Ilaahay iska dhigaya. Habeen isagoo hurdaya ayuu ku riyooday qorraxdii oo iftiinka tagayo, noqotayna mid mugdi ah oo gebi ahaan baan iftiin lahayn. Isla markiiba wuxuu fariin u diray dhammaan sixiroolayaashii si ay usoo fasiraan riyadaas uu ku riyooday. Waxay sixiroolayaashii u sheegeen inuu dhalan doono wiil kaasoo burburin doono Namruud iyo boqortooyadiisiba. Namruud ina shaydaan kibir iyo dulmi meeshuu ka gaaray, waxuu amar ku bixiyey in wiil kasta oo dhashay isla saacadaasba hore laga dilo. Waana sanadkaas markii uu dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim hooyadiis oo aad u baqanaysa, maqashayna amarka Boqorka ayaa qarisay foosheeda. Maalinkii uu canugeeda dhalinaya, dadku waxay ku mashquulsanaayeen cunto uu boqorkii Namruud ina shaydaan ahna uu qaybinayay. Nebi Ibraahim markii uu kore uu weynaayay ayuu maalin maalmaha kamid yimid magaalada, isaga oo raadinaya cunto uu reerkiisa ku quudiyo. Wuxuuna arkay boqorkii oo cunto qaybinaya, laakiin boqorku wuxuu dadka weydiinayay intuusan cuntada siinin ka hor, "Waa kuma rabbigiin?" Iyaguna waxay ku jawaabayeen, "Waa adiga." Su-aashii ayaa ku timid Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu Namruud ku yidhi, "Rabbigaagu waa kuma?" Nebi Ibraahim ayaa ku jawaabay, "Rabbigayga waa kan wax dila waxna nooleeya." Namruud ayaa isagan la soo booday, "Aniga ayaa wax dila, wixii aan raban nooleeya." Isla markiina wuxuu amray in laba nin lasoo qabto. Mid kamid ayuu dilay, kii kalena waa iska fasaxay, isaga oo tusina Nebi Ibraahim inuu wax dili karo. Markaas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi, "Bal waayahay, hadda soo noolay ninkii aad dishay." Namruud su-aashaas jawaab waa u waayey. Markaas ayuu Namruud Nebi Ibraahim weydiiyey, "Adiga rabbigaa muxuu samayn karaa?" Nebi Ibraahim ayaa ku jawaabay, "Rabbigay qoraxda ayuu bari ka keenaa, galbeedna geeya, ee adigu bal galbeed ka keen ee beri geey." Namruud iyo shaydaankiisiiba halkaas ayay ku fashilmeen. Sidaa darteed waxa uu Nebi Ibraahim u diiday in cuntadii uu dadka siinaya uu siiyo. Nebi Ibraahim isagoo faramaran ayuu tuuladiisii iskaga laabtay, isagoo daalan ayuuna gurigiisii tegay, wuuna iska seexday. Kadib xaaskiisii ayaa furtay kiishkii uu watay, waxayba ku aragtay cuntadii ugu fiicnayd ee xilligaas la cuni jiray. Cuntadii ayay karisay, kadibna saygeedii Ibraahim ayay u geysay si uu u cunteeyo. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa yaabay oo xaaskiisa weydiiyey, "Xageed keentay waxaan oo cunto ah?" Waxay ugu jawaabtay, "Adiga ayaa keenay ee soo ma ogid?" Markaas ayuu Nebi Ibraahim ogaaday inuu Eebbe siiyey cuntadan. Nebi Ibraahim wuxuu har ee habeen u taagnaa inuu dadku ugu yeeray cibaadada Allah iyo inay iska daayaan caabudidda Namruud iyo shaydaankiisa. Nasiib xumo, dadkii waa ay diideen farintiisa, waxayna ku madax adeegeen caabudidda shaydaanka iyo sanamyada. Muddo kadib Nebi Ibraahim ayaa maalin tagay meeshii ay sanamyadii yaaleen, kadibna inta uu dhammaantood burburiyey ayuu kasoo reebay kii ugu weynaa. Markii ay dadkii meeshii yimaadeen, kadibna ay arkeen siday wax u dhaceen, waxa ay raadiyeen Nebi Ibraahim, maadaama isagu uu ahaa qofkii diidanaa in sanamyada la caabudo. Waxayna weydiiyeen qofka sidan sanamyadooda u galay. Isaguna wuxuu ugu jawaabay, "Sanamka weyn ayaa laga yaabaa inuu burburiyey, ma isaga weydiisaan?" Iyagoo fajacsan ayay weydiiyeen, "Sidee suuragal ku noqon kartaa in sidan sanam uu sameeyo aan waxba dhibayn waxna taraynin?" Kadib intay Nebi Ibraahim soo qabteen ayay u geeyeen boqorkii Namruud si ciqaabtiisa loo mariyo. Namruud ina shaydaan wuxuu arkay inay soo martay fursad muhiim ah, maadaama Nebi Ibraahim uu mar hore dadka hortooda ku fadeexeeyey ayna usoo gacangeliyeen maanta isagoo xilligan dembi lagu eedeynayo. Waxa uu Namruud amray in god weyn la qoday, kadibna lagu shido dab aad u holcaya, wuxuuna ahaa dabkii ugu weynaa ee xilligaas la shido. Kadibna Nebi Ibraahim ayaa lagu riday dabkii. Dhowr maalmood ayaa halkaas looga kala tagay, sababtoo ah wuxuu arkayay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ilaahyadooda ku xadgudba. Dhowr maalmood kadib markii ay dabkii la damiyey, waxaa la arkay Nebi Ibraahim oo sidiisii ah, haba yaraatee dabkii uusan waxba u dhimin, sababtoo ah dabka waxaa amar siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, kuna amray inuusan dhibaataynin addoonkiisa. Dadkii ayaa markaas bilaabay inay ogolaadaan fariinta Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ahayd inay Allah rumeeyaan subxaana wa tacaala, kana tagaan shirkigii ay ku jireen. Shaydaankii Namruud ahaa ayaa aad u carooday, isna weydiiyey sida ay wax u dhacayaan, maadaama nin uu dab ku rido guban waayey, dadkiina ay bilaabeen inay ninkaas raacaan. Isla markiiba wuxuu u cararay inuu garab weydiisto macalinkiisii weynaa ee Ibliis. Ibliis markii arrinkii loo sheegay, isma waalin ee isaga oo Namruud ka qarinaya inuu Nebi Ibraahim nebi yahay ayuu ku yidhi, "Ninkan waa shaydaan kamid shayaadiinta ugu waaweyn, sidaa darteed suuragal maaha inuu dab ku gubto." Namruud oo si isla weyne ku jirta uu hadlaya ayaa weydiiyey, "Sidee ku dhici kartaa awoodda Ibraahim haysto inaanan anigu haysan?" Ibliis ayaa ugu jawaabay, "Wax gaara uu haysta ma jiraan, laakiin xeelad ayuu ku dheeryahay." Warkaas ayuu aad uga sii carooday Namruud, kadibna waa ay kala tageen. Namruud Allah ayaa usoo diray malag xaqa ugu yeeray. Kadibna sida lasoo wariyey, Namruud ayaa ku qayliyey, "Ma waxaa jir rabbi aan aniga ahayn?" Malag labaad ayaa loo soo diray, isla sidii oo kale ayuu u beeniyey. Mid saddexaad oo loo soo diray ayuu ka dhaga adeegay. Weliba markaan wuxuu yidhi, "Alle ciidamadiisa soo diyaarsado, anigana kuwayga ayaan soo diyaarsanaya, muddo 3 maalin gudaheeda ayaa noo ballan ah." Namruud saddexdii maalin ayuu ciidamadiisa kusoo diyaariyey. Eebbe subxaanahu wa tacaala waxuu ciidankaas la diyaariyey usoo diray kaneeco fara badan. Kaneecadii waxay cuntay hilibkoodii, waxayna cabsay dhiigoodii, keliya waxay kasoo reebtay lafihii. Ciidankii dhammaana waxaa ka soo haray Namruud, isaga oo lagu salladay xabad kaneeca oo san ka gashay, maskaxdan u fariisatay, iyadoo u diiday nafis iyo nasiino, ilaa heer uu gaaray Namruud inuu samaysto shaqaale gaara oo lacag ku qaata inay isaga madax ka garaacaan si uu ugu yaraan nasiino u helo. Waxaa la wariyaa in kaneecadaasi maskaxda ay uga jirta muddo 400 sano ah, waana in laag intii uu boqortooyada dulmiga badan uu ka talinayay. Sidaa ayuuna Eebbe cadaab uga dhigay Namruud intii uu adduunyada joogay. Waxaa la sheegay Namruud intuusan geeriyoonin ka hor inuu la waashay jugtii faraha badneed ee madaxa loogaga garaaci jiray, waana taas meesha uu ku dambayn doono qofka Ilaahay xuduuddiisa ka gudba. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad ka hesho daawada, ha ilaawin inaad like saartid, kanaalkana aad kusoo biirtid adigoo subscribe dhahanaya. Intaynu muuqaal kale isugu imaanayno, Cabdulaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.